Musharax xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa maanta gaaray degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada Jawiil, saraakiisha ciidanka booliiska Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Jawiil. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jawiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, waxaana ay sheegeen in uu mudan yahay kursiga xildhibaannimo in uu ku matalo bulshada degmada Jawiil.
Cismaan Maxamed Cismaan oo maanta booqasho ugu yimid degmadoodii, waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, wanaagga badan leh oo walaaltinimada leh ood u soo dhoweyseen. Xildhibaankana waxaan leenahay shacabkaadu waa kugu heelan yahay, waa ku soo dhoweynayaa. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa sida kugu soo dhoweeyey inaad ugu soo dhoweyn doonto, waxna ugu qaban doonto insha Allah, haddii Ilaahay kugu guuleeyo.
Ay jawaabteeda arkaan oo inta tabartiisa u istaago. Xildhibaan ma aheen, safiir ma aheen, Ilaah kuma sama diideen, nin oo kursi qof ku matala markaas ku fadhiyo maysan ahayn, laakiin go'aan wuxuu qaatay baahidaas ee dadkaas ay ka cataabayaan oo weliba middii ugu darneed ah inuu maxaa tidhahdaaye u istaago. Waa arrin muhiim ah. Waxaan isleeyahay dhallinyaradii meeshaad u socoteen oo hadafkii aad laheedeen.
Waan kula garab taagannahay hiil iyo hoo, dhammaanteen waan kula garab taagannahay. Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Deegaanka Hiiraan buu xildhibaankiisa noqonahayaa. Xildhibaan Soomaaliyeed oo qiimo badan buu noqonahayaa. Waa nin dhallinyaro ah. Waxa wax beddela oo wixii horoo jiray beddela inta badan waa dhallinyarada. Gabar yar oo Ilhaam Cumar la yidhaahdo oo Soomaaliya oo xero qaxooti ka dhoof Maraykan way ka yaabisa, waana gabar. Marka maxaad u malaynaysaa nin raga oo waxbartay oo soo jeeda asagana imisuu beddeli karaa wax oo wax soo kordhin karaa? Wax la qiyaasi karaa ma aha.
Baraambura madaxda noo imaatayo maamulka sharafta, madaxda noo imaatayo maamulka sharafta, inaan soo dhaweynana kaasa nagala rabaa.
Islahan ku badbaadiya birwayaan islahan ku badbaadiya ewa baranayeelo baaskanaga xijaab ewaanu baranayeelo baaskanaga xijaab
Ugu dambeyntii musharax Maxamed Cismaan Maxamed Dhagabure ayaa ballan qaaday haddii uu xilka ku guuleysto in wax badan uu ka qaban doono horumarka degmada Jawiil.
Jira gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jawiil, mar dhowna waa idiin soo bandhigi rabaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aniga codkiinaan doonayaa, anuu cod jufa ma doonaayo, ana cod udeejinaan doonayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, haddii la idin dhinac mari jiray, meelahaas wax lagu kala qaadan jiray, anugu maanta waa idiin imid, adinkaan idiin soo xidhogalay. Waxaan doonayaa codka degmada Jawiil iyo codka Hiiraan, reer Hiiraan oo dhan. Walaalayaal, waxaana idinka rajaynayaa inaad u hiilinaysaan. Qof walboo meeshaan ka hadlay ama wax badan sheegay waxay dadka dhaheen in la joogo wakhtigii dhallinyarada. Walaalayaal, waxa aan ka hadlayna ma ahan aniga cunugaan dhalay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qof walboo meeshaan joogo, ama hooyo ah ama aabba ah.
Cabduqaadir Daawud Zeek, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.